Subscribe ii saari waaye, walaalahay waaye, laakiin waa soo socotaan, waa ogsoonahay. Soo dhawaada, subscribe-kana nageeya meesha loo baahan yahay, waa taqaanaane. Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan dhammaan inta nagu xiran Galad Show. Anigu waa Cabdiraxmaan Galad. Maanta waxaa idin soo fadhiistay inaan wax badan ka hadlo. Kow, Soomaalidu way istaqaanaa, wayna hadashaa. Waxaan idinka rabay in aad channelkan maalin walba waxbaa soo saar, wax soo daawanaya ma laha, wax soo saar, wax sameey. Maalin kasta waxaan soo duubnaa 50 qof, 40 qof, 20 qof aad daawanayso. Dhaxalkeenni camera iyo waxaan kala soo baxay, muxuu ahaa, laptop. Inta yaraa haddii aan wax soo saarooyo, waxna aanan fiirsanayn, asxaabi, saan dhaqan ma aha. Ninka ragga waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mamahdaa, ninka ragga gud waa looga tagaa, laakiin ged looguma tago. Idinka codsada wuxuu ahaa inaad subscribe ii saartaan, i daawataan, share ku qabataan, comment ka bixisaan. Mabana ilaga haayaan baqilnimada intaad la fahma intay ka keenteen, asxaabi. Marka waa arkaysaan Galad Show, subscribe-ka iskaga fadhiya, waa lacag buu idinka gadaya. Idinka Gmailkan sameyso, kutuur leh waa bis waa kastimaano. Hana xanaaqinaya qaar hadda kuwa inta yaroo saaran inay inta ka xanaaqaan ay iga cishtaan ka baqaya. Marka raalli aada, kaftan leh waaye. Ninka ragga la garab siiyo, subscribe-na ku wala meesha iyo like iyo comment wax ha ka reeban. Markan waxaan idinka rabaa inaan idinkala hadlo arrin hadda ka hor igu dhacday. Waa aan tahriibay oo aan rafaad fara badan aan arkay. Magaalada qofta taqaana way taqaanaa, qoftii Kenya u tahriibtana waayo. Xilli xaaladdu xaalku u adkaaya ayaa inta ka baxay. Markaasaa kulley inta gaariga laga raaco waa taqaanaa, homiy waayo laba goor ahaan homigii baan raacnay. Tegay Libooya, Kenya meel yiraahan tegay. Habeen habeenada kamid ah marka waxa ay qabsaday in la yiri gaarisada ma gali karo, waxaa lagu galaa qaab isxambaar ah. Gaari noocyada hadda aad taqaana filarka u taqaana yariiska ama kaarifta oo kaleeto ayaa meesha ka shaqeeya. Markaasaa waxaana lagu sameeyey hablihii la fadhiisiiyey kursiga dambe. Markaasaa anigu waa ogsoontihiin wadaad aan ahaa jiray xirow ah. Markaasaa waxaa la yiri, "Cabdiraxmaan, soo soco." Xoogaa magaalaas caataan hadda waa burana aan malaynayaa. Markaasaa waxaa liigu yiri, "Wargab Cabdiraxmaan, soo baxo, gabdhaha way fadhiyaan, soo gaariga inoo wada qaado, waxaa loo baahan yahay inaad meesha soo fadhiisato." Asaabta waxaan ka codsadaa aniga inaan qaadan karin in aan koro, aan ku fadhiisto gabdhaha dushooda oo ceeb ay noqoto. Mana awoodi mana la heli karo in aan anigii intaan fadhiisto gabdhihii soo fadhiisato. Anna waa awoodi kari waayo inaan ku fadhiisto. Markaas waxaa yidhi, "Saaxiibyaal, yaan la dhibin." Gaariga qaybta dambe oo recycle binka ah ayaa anigu guruba naga geliyey. Rafaadii kuweel intaan ku aragnaba habeen bar baan tagnay meesha. Waxaa ka sii daran oo igu sii dhacda markaas, markii Gaarisaa laga baxaa layiri Nairobi aa la aaday, waxaa liigu sameeyey gaari loori la yidhaha meesha ka shaqeeya marka oo wado raashinkan dalka ka baxa oo galleyda iyo qamadiga iyo waxyaaba saas oo kaleeto, digirta oo kaleeto. Meel oo suuqa bartamihiisa intaan la keenay saddex nin oo xoog waaweyn dheer, saaxiibkay hadda aan jeclayn aan magaciisa meesha ka sheego, ayaa waxaa sameynay gaarigii aan imaaday. Saddex nin aan imaaday xooggan, loorar waaweyn baa saaran. Loorarkii intay kala bixiyeen, markaas baa weydiiyeen, "Mayow, maxaa u qodaysaan jawaanadan?" Markaasay dhaheen, "Adeer, meeshaa geli laheed bis." Meeshii waxay ka sameeyeen laba qayb oo jawaanadii ku jiray ka saareen, saddex tiir ay geliyeen. Adigoo nool halagu duugo waa ay soo martay. Waxaa la yidhi markii checkpoint amba meel ay ciidamadu ay joogaan markii la maraayo ayaa meeshan gelaysa, inta kale laakiin waxaad ku socon doontaan bannaanka. Dabadeed waxa ay ku dhacay in aan anigii oo meel checkpoint lagu soo aado, ciidamo joogaan, na lagu sameeyey, na yiri, "Gala godka." Godkii baan galnay. Taqriiban sagaal ruux ayaa godka waa gelaysaa. Marka qeybo loo kala oo wuxuu leeyahay oo luuqman oo la galaya. Marka kabacdi jawaan lagu daboolaya. Bisha Maars ha ku ahaato, kuleelka ha ku badnaado, jawaankuna meel laga neefsado ma lahan gaariga. Markaasaa muddo 40 daqiiqo ah Waxaa dhacday markaa kuu soo gelayso aniga marka number one qofta gasha ahaa godka. Yar saaxiibkay xoogaa wuu isdabaaliyay, gadaal inuu kasoo galo damcay. Nin xoogaa oday oo nala socday baa uu kasoo hormay. Markaas odaygii baa lugihii inta ka saaray wiil saaxiibkay. Markaas wuu hadlo, "Adeer, aabbayo kaleeta iga kac, maku qaadi kar, aabbayo kaleeta bis." Waxaa dhacday, asxaabay, in meeshii muddo 40 daqiiqa aan ku jirno oo checkpointiga nagu adkaaday oo dusheena ciidanka ay saaran yihiin, baaritaan uu socdo. Kenya waa dhib badan tahay markii aad gelaysid, markii laga reebo inaad Ilaahay uu ku badbaadiyo amba kibaana aad wadato amba si kale aad ku gashay mooye, dhulkaan maa markii la rafaad ah. Muddo 40 daqiiqa ah ayaa annaga nafteenna oo tahriibayaasha hoos isku helna. Macnaha mid ka mid wuxuu yiri, "Saxaab, intaan ka badan ma dul qaadan karo, waana iska ooyo baxaa, ciidanka ay xiraan." Ninka naftigiisa meesha waxaan gacanqaada ka bilowday iyo muran hoose dusheena ciidankaa maraayo niyo meeshan dadka joogo haddii ay banaanka noola soo bixiyo waxaa laga yaabaa in nala qaado oo beeraha lagu fasho. Ninka soo maraa yaqaano, dad badan oo tahriibayaal ah oo hadda kulley fiirsanaya oo ujeedaa oo Kenya tegay, kulley dhibkay arkeen dadka inay u sheegaanaa fiican. Markaasaa nin waxaan nacabeen iska adkayso naqaska kugu intii aba aan ilaa xad aan sugno. Marka dambe waa naga daayay. Habeen barki goor ay tahay 9 saac oo habeenimo ayaan ku aaday Nairobi, xaafadda Saliim. Kaaga sii darnay, markay gudki galay oon ka soo baxay, maskaxdayda wixii ku jiro oo ku seefaysan lambara ah oo iga baxeen. Aniga yarka waas wareysan, waxaan aniga hebel lambarkiisa waa oo meesha jooga lambarkiisa keenay oo saxaabada lambarka waa iga baxa, waa telka yaraana waa la xaday bis. Habeenkii sidaan u soconay ayaa meel sigiska la yidhaha soo marnay. Markaas waxaa horena lagu sheegay dadka tahriibayaasha yaqaaniin oo Kenya tegay, waxay dhahaan markii aad meesha martid waa lagu xiraya, ciidamo security joogaan, dadkay xiraan, marka iska jira. Marka waxaa idinka codsanayaa ha tahriibin, taleefkaaga yariiskaa soo gado, YouTube yar samayso, reerkaaga meesha biilkooda ka raadso. Tahriib iyo rafaad iyo qaxar iyo qaxootinimo wax ay faa'iido leedahay malaha, asxaabay. Marka waa iga talo. Tan kale, codsigii haddaa idin soo jeediya ahaa in aad na caawisaan oo subscribe, like, comment aad ku kasbaysaan. Meeshaan wax dhibaato miyay ugu tahay waalidkan Soomaaliyeed idaa gacan siinaysaan. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad na caawisaan oo aad waxba naga baqiilina. Waxyaaba badan oo kaleeto oo tahriibka iyo dhibaatada la soo marna waa idin soo wadnaa. Ha naga tegina, nala jooga. Kuwa naga maqan oo subscribe ii saari waaye, walaalahay waaye, laakiin waa soo socotaan, waa ogsoonahay. Soo dhawaada, subscribe-kana nageeya meesha loo baahan yahay, waa taqaanaane, kiciya. Wabillahi tawfiiq.